Xaakimka Kulmiye ayaa u qabtay xaflad ballaadhan taageerayaal tiro badan, islamarkaana ka soo digarrogtay xisbiga Waddani, islamarkaasina ahaa taageerayaasha xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna xildhibaan ka soo baxay xisbigani Waddani. Munaasabad ballaadhan oo si weyn loogu soo boqray, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ee heer gobol, siyaasiyiin ay ka mid yihiin siyaasiga da'da yar ee Maxamed Nuur Mooge Fariid Shabeel, ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay noo yimiday mujaahidiintii xisbiga Wadani intii ugu dambaysay ay noo timiday, Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadii. Aad iyo aad baan u taageersanahay iyo gruubkay wadato.
Waxa soo baxa waxa la idhaha, waxaynu maqli jirnay bunbaa safaari lagu qaatay iyo cashaa safaari lagu qaatay iyo dhadaa safaari lagu qaatay. Iminka taageerayaal safaariya xisbiga Waddani soo saaray. Ilmaha sabigii meel lagu gamo wuxuu ugu jecel yahay dhabta hooyadii. Idinkuna dhammaantiin hooyooyin baa tihiin. Somaliland maanta dhabta Muuse Biixi, dhabta mujaahidiinta, dhabta dadkii dalkan u soo halgamay.
Musharaxiinta kolay aflagaadadu ceeb weeyaan, cayadu ceeb weeyaan. Dadka tartamaya waa wada Somaliland, laakiin inagu cidda aynu ahmiyadda siinayno un baynu dooranaynu aragno Somaliland inay hogaamin karto 5ta sane soo socda. Soo sidaa ma aha? Qodobka labaada Muuse Biixi ku doorana wuxuu yahay inuu yahay nin samir badan oo marka koowaad Somaliland iyo halgankeega usoo samray, marka labaadna usoo samray xisbiga Kulmiye oo samir badan iyo xoog badan iyo tabac badan ka galay. Runtii Somaliland inuu sii wadana wuu u samri karaa.
Reer Burcana mid baan odhanaya: saddexdii madaxweynena doona reer Burco ma ahaayeen? Saddexdii madaxweynena doona reer Burco ma ahaayeen? Reer Burco xaq ma ku leenahay? Reer Burco sharci ma u leenahay? Reer Burco saddex goor baan doona, maanta inayna doortaan.
Waxaan leenahay shaksi ma aha, cid soo dugaragatayna maaha. Waxa weeye xubnihii ugu cuscuslaa, xididadii xisbiga Waddani oo la soo rujiyey oo lagu soo abaqaaday halkuu ka beerra geedka Kulmiye.
Madashan quruxda badan aad ayaan maanta u faraxsanahay. Waa madal haween leeyahay bahweynta xisbiga Kulmiye. Madashaas oon ku soo dhaweynayno Samsam Sheekh Cabdilaahi iyo gruubkeega oo ahaa garabka haweenka xisbigii Wadani oo ka soo diga rogtay.
Xisbiga Kulmiye ku soo biiray maanta ee Samsam ay u horeyso iyo inta kale taageerayaasha ay ku soo dhawaada. Xusbigana waa xusbigii guusha, xusbigana waa xusbigii midnimada, xusbigana waa xusbigaynu garanayna wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay iyo maanta siduu yahay.
Aynu halkan maanta isugu nimidna waa maxay? Waxa maanta inagu soo kordhay oo ku soo biiray xisbigii Kulmiye mujaahidiin culus, dagaalyahano culus oo runtii aad miisaankoodu culus yahay. Aad iyo aad baan xisbiga anoo magacii gobolka ku hadlaya ugu soo dhawaynayaa. Soo dhawaada baan leeyahay, waa taageerayaasha ugu culus.
Muuse Biixi unbaa codkeenna iyo tacabkeennuba u socdaa. Muuse Biixi marna inagaa xaq ku leh, marna isagaa xaq inagu leh, mar isagaa xaq inagu leh, maanta isagaa xaq inagu leh. Innaguna mar baynu xaq ku lahayn. Maalintaynu xaqa ku lahayn, Muuse Biixi nafta iyo dhiiggaba wuu inoo soo huray.
In aynu codkeenna u meeldayno, inaynu codkeenna, saddexda xisbi qaranba waa saddex xisbi oo siman, laakiin qof walba dantiisa iyo intereskiisu raadiyaa. Innaga danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa baryahan dambe isoo soo daba socda taageerayaasha badan ee ka soo digargoynaya xisbiga Waddani kuna soo biiriya xisbi xaakimka Kulmiye. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.